Wado dhalinyarada ku dhibaataysan Libya. Sidaa ka warqabteen, waxaa dhacday in CNN-ta ay soo saartay in dhalinyaro Afrikaana halkaa lagu iibsado. Markaa kadib waxaa dhacday, waxaa ku xigay shirkii African Union iyo EU Summit oo lagu qabtay Abidjan, oo arrintaa aada loogu dooday, halkaasoo aniga aan ka mid ahaa wafdiga ee Soomaaliya ee ka qayb galay oo madaxweynahana uu maaragtay hogaaminayay. Madaxweynaha ayaa markaas wuxuu ii xilsaaray inaan arrintaa wax ka soo qabto. Marka runtii anoon ka warqabin sidaa wax yihiin, waxaan ku noqday Yurub. Arrintii waxaan isku dayay inaan mataqaana bal sidii ay tahay warbixin aan u helo. Waxaan samaystay oo kale team uu ku jiro, ay ku jirto Maryan Yaasiin, gabadha ee Somalia Special Envoy maaragtay u ah arrinta migrationka. Marka waxaa dhacday European Unionka ayaan la kulanay, qolooyinkan maaragtay commissionerka migrationka oo refugeeska. Marka waxay nagu yidhaahdeen, waxaa waaye arrintaa maaragtay meeshaas nin alla ninkii doonaya maaragtay Soomaalida doonaysa inay noqoto, annaga lacag waxaan siinay qolooyinka la yidhaahdo IOM-ta oo maaragtay u qaabilsan dhoofitaanka dadka waddanka kusoo celintooda. Marka arrintaa iyada ah waxaa runtii lacag fara badan ayaan ku bixinay. Dowladaha Afrikaanka oo dhan maaragtay waxay diyaar u yihiin inta noqsanaysa inay noqsadaan. Martaa markay dhacdo kadib waxaan isku daynay inaan aadno maaragtay Libya. Libya marka ma safarkii ugu horreysay wuxuu ahaa January 18-keeda. Tunis baan tagnay. Tunis markaan tagnay waxaa dhacday diyaaraddii garoonkii 5 beri garoonkiyaa lagu dagaalamayo, 5 beri ayuu xirnaa. Marka meeshii waxay noqotay inaan maaragtay aan ka noqono. Kadib haddana safar labaad ayaan isku daynay oo ahaa safarkii 12-ka February ee sanadkan. Marka meeshaas markaan tagnay ayaan runtii waxaan ku aragnay, ujeedadii safarku wuxuu ahaa 3 beri inaan meesha joogno, laakiinse markaan arkay xaaladda dhabtaa meesha ka taagan ayaa waxaa dhacday maaragtay inaan safarkii saddexda beri ahaa aan ka dhigay 25 beri meeshaas inaan joogo. Marka horta runtii macluumaad fara badan ayaan soo aruuriyey siday wax u jiraan maaragtay dhoofitaankan maaragtay cayaalka say meeshan looga raro. Haddaan soo qaato dadka South Central dhan, haddaad ka soo qaadid, waxa ay aadaan ama ay aadaan meelaha laga baxo waa Boosaaso, Boosaaso Yeman, Yeman maaragtay Suudaan. Marka wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed halkaana laga kaxeeyaa iyagoon maaragtay badanaaba waalidkooda, waalidkeeda aan la socodsinin ama waalidkiis aan la socodsinin. Shilin ma bixiyaan magafayaasha. Marka magafe waa smuggler, waa runtii qofka oo maaragtay human traffickerka, smugglerka waa ama brokerka, ma garat? Marka nimankaa intay ka qaadaan caruurta waxay geeyaan ilaa iyo Suudaan. Suudaan markay geeyaan waa iibiyaan. Marka magafaha Soomaaliga lacagtiisu jeebka gashtaa, intaasay uga eg tahay. Ama waxaa jira jid kaloo laga baxo Hargeysa Etoobiya, Etoobiya Suudaan. Kaana isagana sidii oo kale mashruucooda waa sidii oo kale. Suudaan markii la geeyay carruurtaas waa la iibiyaa. Marka waxaa kaloo jiro jid kaloo yar oo laakiin dad iyaga isfarsamade farsamadooda iyaga ku baxay, intay ka baxaan Kenya aadaan Uganda, Uganda South Sudan, South Sudan Sudan, saasay ku galaan. Marka caruurtii markii lagu iibsado Sudan waxaa la wareega Suudaniyiin oo human traffickers ah. Gaariyaa lagu raraa, gaariga Cabdibile, Cabdibile waa lala joogaa, oo maaragtay 10 qofood qaado oo kale ayaa waxaa lagu qaadaa 70 qofood. Cunaa laga buuxiyaa iyo mataqaana iyo biyo. 4 beriyay jidkaas ku jiraan, way dhudhuumanayeen markee waayo dowladda Suudaan dagaalay kula jirtaa. Adig finally cayaalkii waxaa la geenaya xuduudda. Waxaan jeclaan lahaa slides haddii la heli karo, maapka keliya, maapka maaragtay ay Libya, saa u garataan waxa socda. Runtii maapkaasaan rabi lahay haddii aad suri kartiin. Marka Qofkii markii dhallinyarada markay tagto Libiya, mar labaadaa lasii iibinaya. Markaan waxaa laga iibinayaa nin maaragtay Libyaan ah, ama Libyaan madow ha ahaado ama Libyaan. Xuduudda haddaa aragtaan, xuduudda Suudaan iyo Chad iyo dhinacaas saxaarahaasoo dhan waxaa ka buuxo dad madmadow ayaa ka buuxo. Qolo Tubaawi la dhaho, maaragtay, qabiil Tubaawi la dhaho ayaa maaragtay meesha u badan. Waalidkii waxaa la siinayaa code, waxaa la leeyahay lacagtii waa bixiseen. Wiilka uu diraaya wuxuu leeyahay lacagtii waa la bixiyey, ama gabadha uu diraaya lacagtii waa la bixiyey. Marka sidii baa maaragtay qofkii ilaa iyo dhowr qofood boqolaal laga helo meeshaasay kusii jiraayeen. Marka ninkan kuwaas waa kuwa lacagta bixiyey. Kuwa lacagta bixiyey waxaa ku dhici kara in maaragtay ninka meesha haysto qaraabadiisa ay timaado, ay dhahdo: "War dad aan ku shaqaystaan u baahanahay maanta, imisa ay siinaysaa?" Marka kuwa aan lacagta bixin lama sii dayn karo, waxaa laga baqaaya inay cararaan. Waxaa la siinayaa kuwa maaragtay lacagta bixiyeen, iyagaa la leeyahay bax. Marka waxaa dhici kartaa guriga inay usoo nadiifiyaan, maalintii dhan usoo shaqeeyaan, dhuxul inay mataqaanaa ay raraan, beer inay falaan. Marka maalintaas biyina lama soo siinaayo iyo maaragtay cunana lama soo, sidooda lagu soo celinayo. Dhibaatada ugu weyn dhalinyaradaas ay sheegato waxaa waa cunto la'aan iyo runtii gaajo xun ayaa ku disha iyo biyo. Waxyaabaha aan soo dhageystay aan dhalinyaro wareysigan ka mid ah waxaa ka mid ah in qof uu igu yiri: "Gabdhay wiilal baan ahayn, gabdhaha meel kale ku xareysnaa, annagana wiil meel kale aan ku xareysneen. Gabdhaha kaadidooda naloo keenaayo, annagana kaadidooda iyadaa la siinayo say u cabaan." Waxaa jirtay daldal joogta ah. Qofka waxaa lagu sameynaya waa la daldalaya, qoortaa loo xiraaya, qoorta xarig looga xiraaya. Markii uu liis yiraahdo waa dhiman rabaa, waa lasoo deynaa, dhulkaa lagu soo deynaa. Markaasaa markuu suuxo ul lagu garaacaya, lagu kicinaya. Waxaa jira dad koronto lagu qabto. Gabdhaha waa la faruxbeeyaa oo joogta ah. Marka kuwa aan bixinin ama kuwa waalidkooda aan lacagba haysanin ama hataa telefoon haysanaa jiro, waayo cayaalka magaaladaas banaankaasa laga aruursaday iyagoon laga warqabin. Marka waxaa ugu badan Soomaalida runtii aada ugu dhibaataysan meesha, waxaa ugu badan Soomaalida maaragtay kiliga shanaad oo qaarkood aan xitaa telefoon haysanin waalidkooda. Marka dhalinyarada meesha ku jirto, marka xooshashaa la dhahaa. Xooshash waa maqasiimada ay lagu haayo. Xooshashka ee dhalinyaradaas ku jirto, kuwa waxaa jira oo ku dhahayo meeshan laba qofoodaa ka bixi kara, qof lacagta iska bixiy ama qof meed ah. Garaacidina waa joogto oo maaragtay aan laga baxsanayn. Marka dad waxaa ku jiro oo loo yaqaano vampires. Vampires jirkooda siduu u yaalla markii la arkay ayaa loo bixiyay vampires, waayo cuno lama siiyo ilaa ay ka dhintaana la sugaaya, lacag ma haystaan, waalid lacag ka bixi male. Kuwaas ilaa ay ka geeriyoodaan. Marka waxaa kaloo jiro dadka maadaama ay meesha ciriiri tahay, waxay qabaan dhalinyarada badanaaba maaragtay cudurka maqaarka. Waxay kaloo aada ugu dhintaan maaragtay rafaad ugu dhammaadaan, kulligood badanaa ku dhintaan TBC, cudurka oo maaragtay qaaxada. Marka kufradaas aad aragteen meeshaas maabko yariis baan soo geliyey, meesha ugu xun oo bini aadam lagu xareeyo magaaladaas Bin Waliid la dhaho. Magaaladaas Bin Waliid waxaa waaye waa magaalada keliya oo hal qabiil degan oo wada qaraabo ah, iyagaa haysto dhalinyarada. Ilaa iyo 30 ilaa 50 xooshisha ku yaala. Dadka waxaa lagu qiyaasaa meesha ku jiro ilaa iyo 50,000 waa ka badan yihiin maaragta. Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka ugu yar meesha joogo, iyagana waxaa lagu qiyaasaa ilaa hadda waxaa hadda qiyaas haddii la rumaysan karo ilaa iyo 3000 oo maaragtay dhalinyaro ah inay magafayaasha haystaan. Marka waxaa dhacda in maaragtay dhalinyaradii markii lacagta laga qaado, iyagoon lala tashanin, haddana waxaa lagu wareejinaya mid kaloo magafa ah. Waxaa kaloo dhici karta iyagoo jidka ku jiro ama hooshashka iyagoo ku jiro in lasoo weeraro, qolo kale la wareegto, iyagoo lacagta bixiyeen haddana mid kale qabsado maaragtay, isagana haddana kow lacag kale uu dalbado. Waxaa kaloo jirto taxi haddaad raacdid aadan aqoonin in lagu afduubi doono, Soomaali haddaad tahay, in maaragtay meeshii Ay runtii mar labaad haddana waalidka lacag laga qaado. Marka waxaa dhacdaa markii beelahaas laga qaado, waxaa la geeyaa maaragtay dhulalka xeebaha sida Zaawiya iyo mataqaana Garapoli iyo xeebtaa la geeyaa. Xeebta marka waxaa la sugayaa doontii. Doontii marka midaa joogo Soomaalida u bixiseen maqade. Marka maqadaha loo geynaya, maqadaha markii loo geeyo, isagiyaa wuxuu diyaarinayaa maaragtay doontii inuu saaro. Marka doontaas waxaa dhici karta in haddaadan lacag bixin meeshaydana garaacid cusub kugu bilaabanayso, waayo lacag zaa'id waaye oo ninkaasna nimankaas magafiyaashan inta maaragtay dadka ku haysto sida Kufra iyo Safxadaas iyo Bin Waliidkaas iyo meelahaas ku haystaan, ma garat, uu ka duwan yahay kan xeebahu joogaa, waa loo geynaa. Marka waxaa dhacdaa dhallinyarada iyadoo lacagtooda bixiyeen, doontii la saari rabo, doontii in dowladda ay kusoo qabato. Waayo hadda maaragtay sidaa ka warqabtiin European Unionka, maadaama eed badan kasoo gaartay in dad badan ay ku dhammaanayaan, waxay aada u tababareen ciidamada badda ee Libiyiinta. Waxaa kaloo jiro shirkad kaloo la yiraahdo maaragtay Frontex oo iyadana maaragtay shuqul ku leh arrinta xuduudaha oo Yurub. Marka iyagana aada ula dagaalamo maaragtay tahriibka oo gudbidda loo gudbaayo Talyaaniga. Marka hadda tirada runtii tagto waa 30%. Waxay sameeyaan habeennimay dhuuntaan markay maaragtay askarta ay jiifaan, subaxnimadiina waxay ka degaan maaragtay Talyaaniga. Marka annaga markaan safarka aadnay oo aan tagnay meeshii, dhibaatooyinkaan aragnay, waxaan la xiriirnay mataqaana wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noo suuragelisay inay warqad isiiso aniga, ay tiraahdo maaragtay wasaaradda amniga, wasaaradda ee arrimaha gudaha oo u qaabilsan arrimaha tahriibka iyo dadka sharci darrada waddanka ku joogo inaad maaragtay la xiriirtid. Meeshii ayaa waxaan markaan tagay ayaa waxaa la isiiyey liis oo Soomaalida xabsiyada ay Soomaalida ku jirto. Xabsiyada Soomaalida ku jirto waxay u badan yihiin Tripoli agaarkeed, Tripoli agaarkeed. Marka Tripoli waxaa ku yaala dhowr xabo. Mid la yiraahdo Tajora. Tajora waxay ugu dhowdahay airportka agtiis. Waxaa haysto nin askari Malaysia ah oo waalan. Markuu rabona waa kaa furaya, markuu rabo kuma og, ma gelaysid. Maaragtay waa dhib badan yahay, nin aada u dhib badan. Marka kaa dhowr mar ayaan tagay, laba mar saddex mar aan ku guuleystay inaan tago. Dhallinyaradii markaan u tagnay aan dhahnay waa ninkii rabo dhibaataysan baxaayo aan idin qaadno, waxay yidhaahdeen badankooda, waxay yidhaahdeen annaga ma baxayno. Marka qaarna xeradaas Tajora aan hadda sheegayo waxaan kasoo qaadnay ilaa iyo 10 qofood. Tirada ku jirta waxay ahaayeen 60 iyo wax la jiro. Waxaa kaloo jirto tiro magaaladaas la dhaho Garyaan. Garyaan Tripoli waxay u jirtaa 70, 80 kilomitr. Marka lama tegi karo, waxa waaye ilaa iyo ciidan ku raaco ama qof deegaankaas ku raaco. Inta Tripoli Garyaan waxaa ku taalo intaasoo maaragtay isbaarooyin ah. Meesha cajiibka waxaa waaye dowladda Libiya waxaa isla shaqeeyay maleeshiyaad iyo ciidanka dowladda, ma garat? Marka sidii loo joogo waa laisku dhacaa. Marka meeshaas waxaan tagay 3 beri, waxaa ku jirtay boqol iyo maaragtay iyo 148 dhalinyaraa ku jirta oo kulli wada wiilal ah. 148daas waxaan kasoo qaadnay meesha 38 ayaan kasoo qaadnay oo ogolaaday. Dadka sababaha u diidaya, dhalinyarada sababaha u diidaya waxay tahay, number one, waxay leeyihiin qarash baa naga soo baxay. Badanaa waxay u badan yihiin dad waalidkooda maaragtay aanan marka horeba u sheegin, gadaal dambena kharash geliyey, aaminsan hadday noqdaan mataqaanaa inay ceebaysan yihiin. Tan kalena waxaa jirto hay-adaha samafalka ayaa rajo gelinayo, dhahayo war Soomaaliya meel loo noqdo maaha, waxaan idin geynaynaa transit center oo Niger ku yaalo. Niger asalkeeda hore waxaa loo suubiyey waxa waaye Yurub ayaa waxay go-aan ku gaartay inay waxaan iska yarayso. Say u yarayso marka borderkeeday dheeraysay, waxay geysay ilaa iyo Niger. Niger wax alla wixii oo Libya soo mari rabo waa inay West Africa wixii ka imaanayo oo aada u tiro badan waa inay Niger maraan.
Marka meeshaasa lagu qaqaban jiray. Marka markay dhacday CNN t ay muujisay in meeshii dhalinyaro lagu addoonsado oo eedaha qaarkood loo jeediyey, mataqaanaa, la yiri Yurub qeyb bay ka tahay iyada nafteeda loo jeediyey, ayaa waxaa dhacday in maaragtay la yiri xeradaas maaragtay dadka maadaama Libiya ay xun tahay meeshaas ha loo qaado, UNHCR ka xeraha ka samayso meesha ha loo qaado, kadibna processkii qaxootiga meesha ha loogu bilaabo. Marka wixii la qaadayna hala qaado, wixii la celinayna markaa hala celiyo. Marka meeshii xiradii waxaa la bilaabay dadgeedisteedii waxaa la bilaabay bisha Novembertii lasoo dhaafay, Octobertii lasoo dhaafay 2017. Ilaa ay haddeertan waxaa ku sugan kun iyo maaragtay 200oo qaxooti ah. Soomaali inta tagtay ma dhammo 200 meelahaas. Dadka laga qaaday ilaa haddeertan waa 25 qofood oo weli ay u badan yihiin dad family reunion ah ama cunug keligii socdo. Marka hadda madaxweynihii Niger wuxuu yidhi ani wax la ii keenayo qaxooti dambe la ii keenayo male. Marka dadkii hadda Soomaalida maalin kasta way soo wacaan, waxay dhahaan maaragtay meesha hana laga kaxeeyo. Marka qaar badana haddana rabo inay soo noqdaan, laakiin ujeedada runtii ay u diidan yihiin ugu weyn waxay tahay iyagoo damacii la siiyey, la yidhi waa damaca meesha ka jiro maaragtay waxaa dhici kartaa in laidin qaado, waxay u badan tahay in laidin qaado. Marka dadkan markay Yurub yimaadaan oo safiirka Yurub maadaamaan ahay, runtii horta dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah Talyaaniga horta markay tagaan waa iska soo daayaan Talyaaniga, Yurubta kale yimaadaan. Marka mar haddii waxaa jira waxa la yidhaahdo mataqaana Dublin outcome, wadanka ugu horreeyay aada soo gashay faraha lagaaga qaadi le lagu celina adiga. Mar kasta markii lagu qabto waxaa jirta dhalinyaradu waxay sameeyaan gacmaha ayay maaragtay waxay mariyaan wax chemical ah si farahood loo arkin. Marka taa nafteed technology ahaan hadda Sweden waxay soo saartay technology oo arrintaa iyada nafteed soo saari karto. Dhalinyarada meesha taal meesha waxaa jira unemployment oo xad dhaaf ah Yurub. Waxaa kaloo Yurub hadda ka jiro, waxaa soo kacay axsaabta oo xag jirka ah ayaa meel kasta ku guuleysanayo oo runtii diidan in maaragtay qaxootiga inay qaabilaan. Waxaa kaloo jira maalin kasta dowladda Soomaaliyeed culeys ay soo saaraan member stateska, inkastoo refugeega maaragtay refugee markii soo qaadid waxaa iskale EU ayaa mandate iskale, dowladaha maaragtay member stateka inay soo dhexgalaan maaha. Laakiin taa way ka baxeen member stateka maadaama ay aaminsan yihiin in EU-da waxba ka qaban karin arrintan. Waxay sameeyaan marka dowlad ahaan ayay dowladda usoo maaragtay usoo wajahaan, waxay dhahaan waxaan rabnaa inaan idinla saxiixno memorandum of understanding si dad aan meeshaan ugu soo celino. Marka runtii waxyaabaha ugu daran waxa waaye dad meesha 10 sano joogay, 12 sano joogay, 15 sano joogay. Marka waxay soo saareen shuruuc dhehayso ninkii maaragtay waag markuu isdhiibayo been sheegay, interviewgiis been ka sheegay, hadda maaragtay runtii maaragtay beentaas maadaama uu sheegay wax alla wixii xuquuq uu lahaa waan ka qaadaynaa. Bal adiga ii sheeg qof xasuusan karo 10 sano iyo 12 sano interview laga qaaday wuxuu sheegtay, ma garatay? Marka taa dhibaato weynay keentay ay damacsan yihiin, inkastoo runtii haddii runta la sheego dowladda Soomaaliyeed marar badan ay iska celisay, mar kasta ay iska celisay, ay dhahdo annaga qofkii rabo inuu waddankiis kusoo noqdo diyaaraan u nahay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay tahay in qofkii rabo in la soo celiyo, qofkaan rabinna inaan dowladda maaragtay khasab raalli keen qof lagu soo celiyo. Marka runtii tirada Soomaalida meesha hadda lagu qiyaaso Libiya ku nool markaan tagay ilaa 5000 ilaa 7000. Marka Tripoli waxaan ka sheekeeyey, Tajora waxaa kaloo jirta, maaragtay Garyaan waa ka sheekeeyey, waxaa kaloo jirta xero la dhaho maaragtay xabsi la dhaho maaragtay Dariiqulmataar, jidka airportka ku yaala, magaca Dariiqulmataara loo bixiyey. Waxaas xabsiyadaas dhan waxaa xukuma maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha, qaarna maleeshiyada madax ka ah, qaarna ciidamo oo dhab ah ayaa madax ka ah. Marka waxaa kaloo jiro xabsi kaloo la dhaho Dariiqu Sika, hadda waxaa ku nool 271 qofood. Marka meeshaas markaad tagtid waxaa arkaysaa maqsin weyn oo aada u weyn. Maqsinkaas waxaa ku nool hadday ugu yartahay qiyaaso 500 ilaa iyo 700 oo qofood. Marka qofkii joodari male, waxay haystaan male dadkii.
Musqulihii waa buuxaan, waa maaragtay, waa qiyaasi kartaa. Runtii tan ugu daran waxaa qof jiran hadduu agtaada fadhiyo, cudurkii waad ka qaadaysaa. Marka runtii dhalinyarada aaday u dhibaataysan yihiin. Waalidiin fara badan ayaa jiro. Waxaa nasiib darro ah in maaragtay waalidiinta Soomaaliya kulligood ay noqdeen hooyooyin oo aabba soo waca waa yaryahay. Maalin baan gabar intaan ku xanaaqan ku yiri, "War aabbaha aaway?" Maaragtay, maxaa hooyo kaliya iisoo wacaysaa? Maaragtay, waxa ay soo waco iyagaa u badan. Marka runtii ay rabaan caruurtooda in la soo celiyo. Caruurtii hadda waa garan kartiin, qaar madax adag ayaa ku jiro, qaar dhahaya aniga anaa is soo saaraya, meeshan kuma soo noqon karo. Waxyaabaha ay ka cabanayeen waxaa ka mid ah iyaga gudaha waddanka gudihiisa waxaa shaqo la'aan, amni la'aan, cadaalad la'aan iyo waxaasay ka cabanayeen. Maaragtay, ay leeyihiin waddankii dhibkaasaa ka jiro, meel loo noqdo male. Mid walba wuxuu kuu sheegaya dhibaatadii waalidkii soo gaartay ama isaga soo gaartay. Waxaan kaloo jirta xerooyinkan maaragtay oo magafaha lama tegi karo, meesha magafayaasha haysta annaga ma tegi karno, wax tegi karna male. Waxaana fiidiyaal ayaa la iisoo diray gabar foolanaysa maaragtay oo meeshii ku foolanaysa. Waxaa la dhahaa nasiibkaaga qabtaa, sidaa u foolanaysa fool, haddaa dhashid adiga waa, haddii kale adiga waa. Marka gabar waxaan ku arkay Tripoli lasoo daayay, lacagta iska bixisay oo cunug yar wadato. Waxay tiri cunuga meeshaan kusoo dhalay, isagaa iska yimid maaragtay. Marka runtii dhibaato oo la qiyaasi karo, oo runtii la qiyaasi karo, la sheegi karo xitaa ma dhalinyarada in timaado lasoo celiyo ama maaragtay ama meesha joogaan maskaxiyan ma fiicna. Waa dad runtii aada loo soo dhibaateeyey. Runtii dhibaato taa lamida meelaan ku arki male. Nin kastoo aada la sheekaysid wuxuu ku leeyahay, hadduu kaaga sheekeeyo emotionally upset baad noqonaysa, adigoo waxaa arkaysa ilinta kaa socota. Nimankan Liibiyiinta marka dhinacan kale oo Bengazi iyo maaragtay dhinacaas westigaas dadka badanaa ma aadan, businesska meeshan buu ka socdaa. Ya qofkii lacag bixin waayo waxaa dhici kartaa meelaha qaarkood intay fiiriyaan ay dhahaan maaragtay, okay, nin kalan dadan waa iibsanaya ninkan, ninaa lalahaa 400 keen, $400 uu bixinaa, ninkii waa la iibsanayaa, wuu shaqeynayaa, meeshuu ka shaqeynaa, suu u shaqeynaya u shaqeynaya. Hadduu ninka nin fiican yahay wuxuu leeyahay, bes aniga hadda waxaad iska bax haddaa rabtid inaad baxdid, ma garatay? Ama waa soo dhuumanaya, Tripoli imaanaya. Tripoli markuu yimaado oo meel Soomaali degan, meelo badan oo Soomaalida deganaa jirto magaalada Tripoli, haddaad joogtid adiga wax dhib ah weyna kusoo gaarayo male. Dad ka shaqaystay xitaa way jiraan. Laakiin dhulkan aad u jeedid oo maaragtay Kufra laga bilaabo ilaa iyo maaragtay Zaawiya laga ilaa Tripoli laga geynayo, gaari ma ku raaci kartid. Gaari haddaa raacdid waa lagu afduubayaa, ma garatay? Marka mushkiladda taagan waxay tahay runtii qof baa igala soo xiriiray magaalo ku taalo Sabxa agteeda. Wuxuu yidhi inaan imaadaan rabaa in la iqaado. Ma imaan karo ninkii, diyaaradna ma soo marto, baabuurna hadduu soo maro waa la afduubayaa. Marka dhallinyarada Soomaaliya waxay kuwaan soo arkay waxay aada ugu dadka badanaa haddaan gobol gobol u kala qaado, 70% waxay ka yimaadeen waqooyi galbeed, 15% 20% waxay ka yimaadeen Puntland, iyo wixii kale halkaanay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya maaragta. Marka intaas ayaan kusoo koobaya warbixinteyda.
Meelahaas uu hadda kasoo sheekeeyey dhalinyaradii ku xirxirnayd, dhibaataduna ay ku haysay dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeedana runtii dadaalka ay geliyeen. Safiirku keligiis iskama aadin haddaanay dowladda u dirin. Marka aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo safiirka shaqadii uu qabtay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, anigu su-aal ma qabo. Waxaan keliya isleeyahay dhallinyaradaas runtiina waa arkaynay markii YouTube-ka iyo lasoo gelinayay waxa ay ka cabanayaan. Waxa ugu horreeyay, safiirkuna hadda wuu sheegay inaysan dalkii ku laaban karin. Waxaan isleeyahay waxa aysan dalka ugu laaban karin waxay tahay wixii ama hadday hanti ciddu ay lahayd markii magafayaashu qabsadeen, guri haddii uu jiray, haddii dhul jiray, haddii hanti kale ay jirtay, ilmaha ayay ku baxday. Marka maadaama ciddii aysan waxba gacan ku haynin, Inay ku soo noqdaan iyakioo faramaran oo weliba dhibaataysan. Waxa ugu daran ee ilmuhu ay ka fakarayaan oo isleeyihiin kuma noqon kartiin dalkii, taasaa ugu daran. Waxaan runtii si loogu daydo aan soo jeedin lahaa kuwa hadda uu keenay safiirku oo suurtogeliyey inay kusoo laabtaan dalka, in shaqada ugu horeysa ee kasoo baxda hay-adaha dowladda la siiyo ayaga, si ay ugu daydaan kuwa kale oo maaragtay muxuu ahaa meeshii ku haray oo dalkii, dadkii iyo dalkii iyo waalidkii waxay kula soo noqdaan aan haynin oo indhaha soo siin karinin, in ayaga la siiyo shaqooyinka ugu soo horeeya oo kasoo baxa hay-adaha dowladda. Taas waa midda aan soo jeedin lahaa. Midda kale waxay tahay, mudane safiir, adigoo aada u mahadsan, meelo badan oo aan Yurub iyo meelaha aada u xilsaaran tahay ahayn ayay dhibaato ku haysataa ummadii Soomaaliyeed. Hadda waxaan maalmahan arkaynay Indonesiya miyay ahayd waddanka hadda ay gabdho Soomaaliyeed runtii aada iyo aada ugu dhibaataysan yihiin. Caloosha ay rugmanaysa hadda markaan soo qaada hadalkooda. Waxaan jeclaan lahayn taasna inaad xoogga saartid.
Mudane guddoomiye, safiirku aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan la qaybsanayaa sanataradii ammaanta iyo bogaadinta u soo jeediyey, maxaa yeelay naftiisa yaaba halis u gashay inay magafayaashu u gacan galo, siduu ka sheegayay tiisaaba khatar gashay. Marka intaa ka gudbo, sacaada safiir, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socdo. Waad aragtay in bini-aadan nafley ah dad ay meel ku haystaan, xuquuqul insaanka lagu tuntay. Liibiya dowlad lagala xiriiro oo arrinta aad kala hadashay ama aad kala hadasheen ma jirtaa? Maxaa yeele dowlad baa ka jirta meesha, dowladdaa xiriir ma kala samaysa? Su-aasha labaad, dowladihii Yurub ee adiga aada muxuu ahaa wakiilka oga tahay Soomaaliya iyo hay-addii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xuquuqul insaanka u qaabilsanaa, arrintan ma u gudbiseen? Report ma uga gudbiseen? Haddaad uga gudbiseenna, maxay tallaabo qaadeen? Maxaa yeelay arrintan waxa weeyaan wax ka baxsan bini-aadinimada. Isirgoynta la dhihi jiray tanaa ka xun, wax isticmaal la soo marayna tanaa ka xun. Ilaa xiriirka intaa la egood reportka aad ka bixisay, adduunku waad arkaysaa dowladaa la weeraraa dhisan oo dowlad ah. Marka in kuwan ciidan intii loo diyaaray la weeraro oo la qaqabto maaheen, si kale kuma joogsan karaan. Marka arrimaha iyaga ah maxaa ka qabateen? Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, okay, dadkii Soomaaliya waad aragteen dhibaataa ka haysata meeshan. Safiir baa tahay lagu yiri, waa lagu diray, madaxweyne baa kusoo diray. Dowladdana way mahadsan tahay hadday garatay, maxaa yeelay baryahan dhaqdhaqaaq baa jiro. Hindiya waa laga keenayaa, Etoobiya waa laga keenayaa, Yurub waa laga keenayaa. Waa arrin fiican weeye. Laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda hawshaas siyaasad ahaan iyo barnaamijay ku talagashay arrinta ayada ah, maadaama safiirka aad tahay, ma u gudbisay? Maxayse kaala qabteen? Waa mahadsanta.
Aniga aan dhalinyarada kasoo helay, dhalinyarada naftooda soo noqotay, iyagii ayaa maaragtay wax alla wixii documentation ama maaragtay warbixin ah iyaga ayaa haayo. Runtii lacagaha halkaanaan maaragtay waalidka waddankan gudihiis ayuu lacagta ku bixiyaa, meel bay martaa, dadkii sidii bay ku gaartaa. Dhowr su-aal baa jiro oo ah: war yaa wakiil u ah ninka magafahan? Sababta waxaa waaye magafaha waa nin Carab ah, Liibiyaan ah, oo halna ma ah, labana ma ah, waa badan yihiin. Marka sidee transactionkan u dhacaya, suu dadku u aaminaya, ma garatay? Marka baashan waa network oo isku xiran oo aada sophisticated u ah. Laakiin waxaad ogaataa, waxaan ogahay wax kastoo oo maaragtay arrimo sidaan oo kale ah, dadku waxay ka tagaan fingerprints. Maaragtay iyagii dembiyadooda waa arkaysaa, haddii lasii baaro meel kasta laga heli karaa. Ma runtii ani maadaama aanan u qaabilsanayn arrimaha maaragtay sidii ka hortagga iyo dabagalka iyo arrimaha maaragtay may arrintan tahriibayaasha, runtii maanan dhexgalin. Laakiin dowladdii hadday warbixin naga siiso, hay-adaha khusaysa hadday warbixin hadday naga codsato, wixii war aan hayno waan siinayna, waan la share gareynaynaa.
Senatarada way mahadsan tahay runtii. Dhalinyarada siday sheegta waaye, ma kusoo noqon karaan inta. Dadaa waxay leeyihiin, war magaal shara xabsiga uga fiican. Runtii markaa aragtaan meesha nimankaas ku nool yihiin, ma lagu noolaan karo. Dowladda Libiya xiriir ma la samaysan? Haa. Rajaala, dowladda Libiya xiriir ma la samaysan? Haa. Dowladda Libiya meel kasta ayaa laga pressure laga saaray. Arrintan arrin qarsoon dahsoon ma aha, waa arrin qof kasta uu ogyahay. Report haddaa akhrisid UNHCR-ka, maxay dhahaan nimanka human rightska, UN Human Rights, Amnesty International, kulligood warbixinay ka qoreen. Dowladda Libiya waxay ka qaban karta male, waayo magaalada Tripoli ma xukunto. Magaalada Tripoli waxaa waaye maleeshiyaada haysta. Sidii loo joogo daraad waxaa la afduubay ninkii meeyarka magaalada, ma garata? Marka waxaa dowladda Libiya waxa keliya ay ku shaqeyso waxaa waaye mushaaray bixisaa. Dadkaasna waxaad ogaataa Liibiyiinta dad weligood mushaar la siin jiray ahaayeen, dad wada shaqayn jireen ahaayeen. Nin walba uu shaqeynayo, lacag baa la siin jiray. Tii yaa dowladda hadda soo celisay. Waxa keliya hadda waddanka ku kala socdo mushaharkaas oo la qaadanayo. Inkastoo runtii lacag la-aan xaddaaf ay ka jirto, waxaa arkaysaa habeenkii galbihii ayaa bangiga saf loo galaa si subaxdii lacag looga qaato. Badanaana dumarkaa ku arkaysaa meeshaas, ma ku arkaysa niman maarag. Arrinta dowladda Libya wax ma ka qaban karto meeshaan. Wax keliya habboon waxa waaye, ani aragtidayda, dowladaha dariska ah inay weerar qaadaan. Inta wadamada Afrikaanka meeshaas ku dhibaataysan ma qiyaasi karto. Waa Nigeria ku jirto, waxaa ku jirto Niger ku jirto, waxaa ku jirto maxay lahaan Senegal, waxaa ku jirto Ivory Coast, you name it. Afrikaanka waxay ugu jiraan si xad dhaaf. Dhalinyarada meesha kuwa ugu roon hadda aan kuleeyahay, mataqaana, markii xabsiga aan soo aragnay oo aniga hadda aan ka xumaaday, hataa 10 daqiiq markaa la joogtay dharkaaga wuxuu usoo uraya bakti oo kale. Ya sawiraa idin tusaaya. Aaway bahalkii? Mise ma jiraa mase waa laga qaaday? Ma garat? Waxaa arkaysaa bac hataa ma wataan, wax ay wataan male, shugmaan male, wax male. Dharkiyaa lagu jiiftaa, dharkiyaa lagu soo kacaa, meel wax lagu dhaqdo male. Nolosha ugu roonaan ku jirna ay ku leeyihin. Tan kale garaacid joogta waa maanta o dhan waa lagu garaacaa. Subax galabtii waxaa la siinaa makaroni iyo maaragtay oo saxan ah, shan qofood, 10 qofood ay ku cunaayaan. Marka afkaaga xabad cuntaa lasii, cuntaa lasii keliya maaragtay ah macana yeelanaysa. Dadkaas cunta hataa lama siiyo. Waxaan qabaa in mas-uuliyad weyn ay naga saaran tahay dhalinyaradaas sidii wax loo qaban lahaa.
Runtii waayadan dambeetana dowladdeenna waxay isku taxallujisay dhalinyarada meelaha badan ku xiran sida Hindiya, Afrika, meelo badan inay maaragtay ay wax ka qabato. Etoobiya ayaa ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee laga keenay maxaabiista. Mudane Safir, aniga Nadiir ahaan, Axmed Nadiir baa la yidhahdaa. Waxyaalaha iga qabsaday arrintaas hadda magafe, wiil aniga 25 sano jira oo magafe si ay u haysteen 8 bilood ku waashay baa jira oo anigu aan dhalay. 8 bilood bay haysteen. Anigu waxaan ka qaaday xanuun dhiikar baan ka qaaday wiilkaas la ajirgiisa. Runtii waxaa iigu yaabka badnayd nin xanuunsan oo anigu waashay sida aan ula macaamili lahaa nimankii haystay. Haddana waxay igu noqotay dhibaato iyadana ay soo martay. Waa xanuunada dadka Soomaaliyeed Dhammaantood soo wada martay bay ka mid tahay. Waxaa dhacday, ninkii wuu xanuunsan yahay, waxaan lacagtii ku bixiyey codkiisii dhegaysiiya, because maba awoodi karo asagu inuu yidhaahdo waxaasaa haysta, dadkaasaa haysta, lacagtaasaa laga rabaa, ma awoodo. Kii isaga Soomaaliga ahaa ee ninka Carabkaa la jooga ayaa mar walba wuxuu leeyahay: "Wiilkaada lacagtaasaa laga rabaa, wiilkaada intaasaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa." Waxaan markaa aan la sheergaraynaya oo mar walbaba aan la heshiinayay midka kale Soomaaliga ee Carabka iyo Soomaaliga ay u turjumayo. Kiibaa waxaan siinayaa lacagtii. Marka ugu dambeysay go'aan ku gaaro lacagtaas inaan baxsho, waxaan bixinayay wiilka hadalkiisaan ku bixinayay. Markuu ila hadlayo wuxuu leeyahay: "Doon baan saarnahay, baddaan ku jiraa, waa maaragta Talyaanigaan tegay, aabbow saas waaye, Talyaanigaan joogaa." Waxaa la ii sheegay sarwaalkii iyo shaatigii uu qabay 8 bilood buu qabay, 8 bilood buu qabay shaatigii sarwaalkii uu qabay. Waxaan is leeyahay runtii xanuunkaas aniga iga soo gaadhay dad badan bay ka soo gaadheen oo Soomaaliyeed oo maanta waxaan ku waalid ah oo ama inta fadhiya ama magaalada jooga. Wiilkii alaakhir waxaa la geeyey Talyaaniga isagii oo sidii u waalan, doontii la saaray. Dad islaameed baa waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, doonta haddii la saar," saddex jeer baa lacag laga qaaday doonta lacagteeda, saddex jeer. Ani markaa waxaan niyaddeeda kurba soo gelayay, yacni ma ka fiicnaan lahayd isagoo waa dhintay lagu yidhaahdo? Hataa ma ka fiicnaan lahayd? Mararka qaarkood qalbigeyga soo gasha hataa, because ninkii wiilkii oo xanuunsan oon la macaamili karaynin oo wax aan kala xiriiray aysan jirin. Alaakhir waxaan Talyaanigaa la geeyey. Talyaaniga markii la geeyey, waxa haddana dhibaata igu noqotay macaamilkii Talyaaniga haddana looga qaadi lahaa ee haddana meeshii kale uu roon loo geyn lahaa. Ninkii waa xanuunsan yahay. Waa waxyaalaha iga soo gaaray bay ka mid tahay, yani arrintaas iyada. Wiilkaasna waxbarasho waxaan u geeyey Etoobiya, waxbuu ka baranaya Etoobiya markaas iyada. Runtii alaakhir macaamilkii ninaan qaraabo nahay baa waxaan idhi: "Ninkaasi baabuur saar, Jarmalka mari, anaa marinayuu yidhi." Walax baa loo soo sameeyey, lacag baa laga qaaday. Waxaan u arkay markaa meeshaas iyada laftirkeeda inay magafe kala joogaan oo magafe kala joogaan Talyaaniga. Lacagtii baan baxshay. Waxaan idhi baabuur baa la saaray. Kolley meesha waxii laga saarayba Jarmalka xuduudkiisa markii la geeyey ayaa waxaa la yidhi, waxaan ku idhi: "Waa intaasoo idinkii asaga iskirtaan, hataa lacag $100na Allah ka dhigee, jeebka u geli." Ninkii kale aan qaraabada ahayn isagoo laftirkiisaaba soo magafe kale ah, lacagtii uu jeebka gashtay, kursi u dambeeyuu iska fadhiistay. Markii lala degayey asagu baskiisu iska sii watayba, wuxuu iska sii watay. Ninkii waa nin waalan waayo. Meeshii lagu dejiyey isaga iyo rag kaleeto, adigu Oromay iyo ma aqaan waxay ahaayeen. Meeshii ninkii ma sheegan karayo, yacni hataa ma sheegan karayo meeshuu ka yimid iyo da'diisa iyo xaalkiisa iyo markii la qabto hataa waxaa ma sheegi karayo, waxaa ma sheegi karayo. Waa taas waxa aniga qabsaday bay ka mid tahay. Alaakhir waxaa dhacday marka inay dhacday meeshii laga qaaday meel qaxootiya lagu dhex tuuray.
Soo ururi, yani waxaad gashay khudbad dheer.
May, waxaan rabaa waxyaalaha dadka soo mareen.
Su'aal haddaad hayso weydii.
Waxaan rabaa marka waa waxyaalaha timid waaye. Alaakhir aniga markii dambeeto, mudane safir, oo waxyaalaha Liibiya yacni dadka waalidkaana ka qabsaday bay ka mid tahay. Aniga dareenkaygana aan diidayay inaan maaragtay aan muujiyo in dhibaato iga soo gaadhay meesha iyada ah ee dhibaata iga soo gaadhay. Yacni waa waxyaalaha aan rabo maaragtay dareenkayga inaan ku muujiyo inay dhibaato meesha ka dhacday, qof walbana ay taabatay. Maanta waxaan u malaynayaa senatarada aniga saaxiibada ah waxa ay ka og yihiin arrintaas iyada ay qabsatay ma jirto, laakiin maadaama maanta ay warkii yimid meesha inaan sheego waa ku qasbanahay, mudane guddoomiye. Wiilkii meeshii markii la geeyey wuu fakaday meeshii kaamkii wuu ka waa nin waalan, wuu ka fakaday. Internetka waxaa la soo geshay wiil Soomaaliyeed baa qabtay. Markii dambeeto maxkamad baa la saaray, inuu waalan yahay la arkay. Internetka wiil soo dhiga Soomaaliyeed soo dhigay. Aniga markii u dambeysay takhtarkii la geeyey, judge-kii baa wuxuu xukumay in ninkan takhtar la geeyo. Alxamdulilah, takhtar baa la geeyey. Wiilkii waxaan ku koobay markaa isagoo internetka saaran ayaan ogaaday. Guddoomiye, ii kaada adiga.
Matal dhaba weeye.
Waa waxyaalaha taariikhda noqonaya ee waxa soo dadka qabsaday ka mid tahay. Waa aniga markaa takhtarkii wuxuu sameeyey, takhtarkii interviewga wiilkii laga rabay anigaa layla sameynayay. Intee ku dhashay, muxuu ahaa, ma waalaa markii uu ka soo baxayay waddankii uu ka imaanayay, Soomaaliya uu ka imaanayay, ma waalaa waddankii markuu ka imaanayay, waxaasoo dhan aniga lala sameynayay. In aniga wuxuu ku fiicnaa marka aniga taleefankaygu asagoo xafidsanaa, taleefankaygii ayuu xafidsanaa. Marka mudane safiir, dhacdooyinka ka soo baxay Libiya dadka ka qabsaday Soomaalida aad bay u fara badan tahay, waana ka mid baanahay dadkii dhacdadaasi ay ku gaadhay. Wiilkayga ilaa hadda isagoo oo aan yani dhibaatadii ka soo gaadhay ayuu Jarmalka joogaa oo weli diiftii ka muuqatay iyo dhibaatadii. Waxaan rabaa markaa laba su-aalood baan su-aaladood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladdeena Soomaaliya runtii dadaal badan bay gashay. Ma jirtaa wax dadka inta jooga ee lacagaha ku kala qalan transfers ka sameeya, ma jirtaa wax loo qabtay oo arrintaas ayadaa dowladdu ay u qabatay? Ma jirtaa? Haddii ay jirto, maxaa laga qabtay? Maxkamadse ma la saaray? Ma jirtaa xabsiyada aad tagtay ee hadda aad noo sheegtay ee ilaa laba ilaa saddexaad ku sheegtay, kuwo kale oo aadan tegin oo dhallinyarada Soomaalida lagu hayo oo ay kuu suurtageli weyday inaad tagto? Xog ogaal ma ka tahay Talyaaniga dhexdiisa laftirkiisa inay dhibaatooyin fara badan ka haysato dhallinyarada Soomaalida ah, oo arrinta Liibiya ka jirtana ay Talyaaniga dhexdeeda ay ka jirto wax u dhow? Iyadana wixii aad xog ka hayso inaad siisaan rabaa iyadana taas iyada, insha Allahu bilara. Aad baan kaaga mahad celinayaa dadaalkaada iyo isku dayga fiican ee aad samaysay, waana kaaga mahad celinayaa.
Gudoomiye, meeshay ku dhammaanaysay arrintan tahriibku ayuu safiirku inooga warramay, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo meeshay ka bilaabanayso. Waxaan tegey magaalada Boosaaso oo ah meesha ugu badan Soomaaliya ay tahriibka laga dhoofiyo. Meesha laga dhoofiyo madaxtooyada Puntland ay ku leedahay Boosaaso waxay u jirtaa 9 kilomitir, dhanka barigaa bay kaga beeganta. Waxaan u kuurgalay sida dadkaas meesha lagu keeno. Waxaan soo ogaaday dalalka dariska ah oo dhan iyo Soomaaliya gudaheeda, ka soo bilow magaalooyinkan xadka Kenya aynu la leenahay, magaalooyinkan xadkan Etoobiya aynu la leenahay, dhanka Jabuuti iyo dalka gudihiisaba. Waxaan soo ogaaday inay ka jiraan shirkado la yaqaan oo laysan leh oo furan oo ah kuwa kan dadka qaada, travel agencies kuwa la yidhahdo, shirkadaha safarka. Shirkadahaasu waxay ka furan yihiin xafiisyo ku leeyihiin dalalkaas oo dhan bay ku leeyihiin. Qofku markuu ka soo baxayo Nagiile ama Beled Xaawo ama Baydhabo ama Beledweyne, markuu ka soo baxayo wuxuu ku soo baxayaa iyadoo la abaabulay oo lacagtii safarkiisa ilaa uu Boosaaso ku tegayo laga qaatay. Wuxuu ku soo baxayaa meel walba oo ka horeysa in war ka sii horeeyo oo magaciisu jiro oo lasii sugayo. Marka uu intaanu Boosaaso soo gaarin, taqriiban meel 200 oo kilomitir u jirta ayaa xarumo ka samaysan yihiin oo lagu ururinayaa dadkaas. Magaalada Boosaasood markay soo galaan, qof la sugayey oo la yaqaan oo kaar leh oo number wata oo waktiguu dhoofi lahaa iyo goorta la qaadayo oo doonidu qaadayso yaqaanoo macluumaadkaa haysta weeye.
Marka uu tegaayo Yemen, inta u dhexaysa Mukulle iyo Cadan baa lagu dejiyaa. Halkaas sidaasoo kaleeta ayaa waxaa jooga hay-ado abaabulan oo qofkaa magaciisii haysta oo lacag ka sii qaatay, oo ilaa intaas oo dhan magafihii lacagtiisii baa lagu soo maraya oo lagu shaqaynaya. Ninka xaggaa jooga Liibiyaanka ah iyo hay-adahaasoo dhani way isku xiran yihiin. Markaad magaalooyinkaa tagto, waxaad u tegaysaa shirkada ay ugu dhegan tahay, shirkadda safarka ama travel agencies, travel company oo laysan qaadanaysa oo dad dhoofinaysa. Dadka caadigaa sida inaga inoo dhoofiyaan bay u dhoofinayaan. Mudane guddoomiye, waxaa ku jira oo safiirku uusan aanay ka mid ahayn shaqadii uu u tegay meesha, marka ay ka baxaan Soomaaliya oo baddeen xeebteenna ka baxaan ilaa xeebta Yemen ay ka gaarayaan, dhibaatada dhacda intay halkaa ku jiraan waxaa laga yaabaa 50% ka badan inaanay nolol ku gaarin oo ay badda ama lagu tuuro ama ay ku dhintaan oo doonidii la qallibanto waa dhacaysa. Waxa ugu badan waagii horeto oo nabadda aynu ahayn, doonyaha qaada xoolaha markii ay ama arigu jirrado ama doonidu wax noqoto, ari bakhtiyey baa ka soo caariyi jiray xeebaha Yemen oo dhan oo la yaqaanay oo la ururin jiray, la gubi jiray. Hadda 24kii saac oo soo maray Yemen xeebahooda waxaa ka soo caariya meyd Soomaaliyeed wey iyo Oromo iyo dad ay la socdaan. Mudane guddoomiye, 6 ilaa 7 doonyood baa ka dhoofa Soomaaliya habeen walba oo 150, 100, 150 qof sida, taas oo macnaheedu yahay ilaa 700 oo qof baa habeenkii ka baxaysa dhulka. Waa qiyaasi kartaan 700 markay ka baxdo, 21,000 oo qof baa ka baxay dhulka oo bil walba oo xagga aadaya wey. Mudane guddoomiye, mushkiladda asaaska u ah waxaas waxa weeyaan shaqo la'aan iyo faqri ka carar weeye waxa dadkaas u baxayaan. Wax siyaasad qaran ah oo aynu ka degsanay arrintaa oo aynu ku darnay mushkiladaha waaweyn ee qarankeenna inaynu dib u dhisno hortaagan, inaynu liiskaa ku darno oo weliba kuwa ugu khatarsan oo dabargo' dadkeennii ah bay mudan tahay, loona baahan yahay in siyaasad qaran laga yeesho sidii aynu waxaan wax uga qaban lahayn. Halkan safiirku wuxuu ino tusay hadda oo wax xanuun badan ah waa Liibiya gudaheeda waxaa ka jira wey. Waxa Soomaaliya iyo Yemen dhexdooda ka jira oo ka sii daran waxay u baahan tahay iyada lafteeda tixgelin bay u baahan tahay. Waxa ka sii daran marka ay Yurub tagaan, waxaan ogahay shan magaalo oo Ingiriiska ah midda ugu yar inay ku jirto 800 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Waa Ingiriiska keliyaan ka hadlaya, midda ugu yar wey 800 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo Nadiir, anigoo aada iyo aada uga xun waxa qabsaday iyo wiilkiisii waxa uu ka sheekeeyey Senator Nadiir, 80% ilmaha xiran oo aan sheegaya inay xaaladaasoo kale ku sugan yihiin waali, dhaqangidoon, caafimaad xumo. Ulajeedada aanu uga codsanay Sacaadu Safiir inuu yimaado halkan oo inala wadaago xogta uu soo ururiyey, mudane guddoomiye, waxay ahayd inaynu isdul taagno. Waa mushkilad qaran oo weyn oo jirta oo runtii mudan in gooluhu ka hadlo, markuu isagu inaga tago qadiyad ahaan in looga hadlo oo qaranka, xukuum, madaxweynaha inaynu ku baraarujino in laga yeesho siyaasad qaran. Maxaynu ka yeelayna? Waxaan dabargo' weeye, beelo dhan baa gablamaya oo ha gablameena waxay ku gablamayaan silic dilyo adduunka dushiisa oo ilmahoodii ku dhacaya.
Libiya dowladi kama jirto, dowlad heshiis lagu yahay oo dalkoo dhan maamusha kama jirto. Innaga keliya maaha, Afrikaan badan baa innaga inala mid ah oo u badan galbeedka Afrika dadka ka yimid baa jira. Ilaa Africa Union heer ah bay gaadhay safiirka markii meesha loo diraayo, madaxweynuhu u diraayo. Innaga, mudane guddoomiye, mowduuca inaynu dhegaysanno, xogta ururino, kadibna aynu doodgelinno mas-uuliyiinta arrinta tan shaqadaa wax kulena aynu u yeerno oo la wadaagno oo wax policy ama siyaasad qaran oo lagu shaqayn karo inay halkaa ka curato bay ahayd ulajeedada aanu safiirka ka codsanay inuu inoo yimaado. Mudane guddoomiye, waxaad og tahay shan dal, Kenya, Uganda, Ethiopia, Jabuuti iyo Yemen, 1 milyan iyo xoogaa qaxootiya baa ku jira. 1,100,000 mise 200,000 oo qaxootiya baa ku jira. Wax siyaasada oo qorshe ah oo inoo degsan oo aynu leenahay qaran ahaan, maxaynu ka yeelaynaa dadkaa? Mudane guddoomiye, in la bilaabo baan rabnaa oo arrintaas ay inoo noqoto mowduucyada gooluhu xoog uga doodayo, qaraar goolana inuu ka soo baxo ay tahay. Mudane guddoomiye, mar aan soo maray meesha la yidhaa, waa kaaga warramay, Nairobi, waxay ii sheegeen labada xero oo Kenya ku yaal habeen walba oo subaxeedii waagu beryo 1000 carruur oo Soomaaliya ku dhalata. Habeen walba oo waagiisi beryo 1000 carruura baa ku dhalata labadaa xero. Mudane guddoomiye, waxay kaloo noo sheegeen 10,000 oo arday oo Soomaaliyeed inay dugsigii sare dhammayso sanad kasta oo waxbarasho oo soo mara, jaamacad ma aadi karaan, shaqo ma helayaan, meeshay ku dhasheen oo Soomaaliya ma yaqaanaan. Marka 1 milyan oo qof halkaa kaaga baaba'ayso oo sidaa tahay xeryaha ugu jiraan, qarankana aynaan qorshe ka samayn. Qaranka markaan leeyahay innagaa ka mid ah, golahanaa ka mid ah, aynaan qorshe ka lahayn. Waxaa ka daran, guddoomiye, inay 2 milyan ilaa 3 milyan ay ku firiirsan yihiin magaalooyinka oo ay dhagaxa aynu tuurnaa uu ku dhacayo maalin walba oo ay ku nool yihiin xeryo silcile oo dalka gudihiisa oo ay u bixiyeen IDPs. Mushkilada aynu xalinayno oo qarankii dib ugu soo celinayno waxaa ka mid ah mushkiladaas barakaca ah. Barakac ama xeryaha qaxootiyaha ku jireen, barakac ama Liibiya ha ku jireen, barakac ha joogeen sayidka agtiisa oo aan joogay maalintii kii ugu horreeya cushada looga dhisayay. Aad wada ogtihiin oo aad ogtihiin guryihii dowladda jidkaanaynu degannahay dhinacyadiisa oo dhan ay ku jiraanin oo aysan haysan wax qorshe qaran ah oo aynu ugu talagalnay oo inooga qorshaysan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa golaha mar kale inaan ka codsado inay runtii si xamaasad leh oo niyadi ku jirto iila soo dhoweeyaan danjire oo mudan sacab.
Arrimahaas arrimo runtii oo aada u foolxun waaye. Meel kastoo aad tagtid magafaa ka jiro. Senator Naadir, wiilka kula hadalsinaayo oo Soomaaliga ah oo maaragtay magafaha kula hadalsinaayo, magafa ula shaqeeya, magafa waayo naftiisa. Waxaa jirto dadka wax garaaco Soomaaliya ka mid ah, Carabta u garaaco, waxaa ka mid ah Eritreana ka mid ah, waxaa ka mid ah Ethiopiana ka mid ah, iyagaa garaaco. Waxaa ka mid ah Suudani, mid Suudani caanaa jiro, gabadha ugu qurxoon meesha isagaa guursado. Gadaal dam hadday baxdo ay dhoofiso, ay suura gasho in maaragtay ay tagto Libi, Talyaani, mid kale guursana haddana, ma garatid? Marka runtii ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aniga qabaa, waxaan kusoo koobayaa in marka ugu horeysa ka hortagga sidii dadkaas ay u bixi lahaayeen aysan u bixin, in horta laga shaqeeyo, dowladda ay mas-uuliyad iska qaado.
Siyaasaddeena maaragtay dadkiina siyaasadda waddanka wax ka wadana aada maaragtay hormuud u noqotaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalkii Soomaaliyeed ayaa ku baaba'ay Libiya. Gabdhihii horta ma rabaa inay soo noqdaan, taasaan hadda idinka ilmaamay aniga. Gabdhaha ma rabaa inay soo noqdaan, mana soo noqonaayeen haddii aysan mataqaanaa ay rajada ay qabaan sii qabaan, waayo waxay aaminsan yihiin number one in maaragtay iyaga especially maadaama ay dumar yihiin qaxooti ahaan loo qaadan karo. Tan labaad, waxay aaminsan yihiin in magaca laga dilay mar hore looga dilay, la yiri gabar kastoo Libiya soo martay hadda mustaqbal ma lah, marka asaageeda intuu soo noqonaysana oo maaragtay ma jiro. Fikradaasna maaragtay way faaftay runtii. Gabdhihii ma rabaan. Ilaa ay haddeertaan waxaan soo celiyey hal gabar keliya oo volunteer usoo baxday. Inta kale 70 ilaa 80 qofood aan keennay, hal gabar keliya kasoo noqota. Magaalo waxaa jirto aanan idinkaga sheekeyn, xabsi ah oo Khums la dhaho. Waxaan ugu tagay 148 dhalinyaro, 148, 40 ku dhowaad gabdha ahaayeen iyo wiilal. Kulligood hal ogolaaday inuu soo noqdo ma jiro. Marka hadda runtii su-aashii ahayd maaragtay dadkan wax xawilo se horta xawilaadda marna khasaaro waayo, marna faa'iido waayo. Faa'iido waxay ku tahay waxaa waay haddii xawilaad aysan jirin nimankaas waa dhammaanayaan. Ani maraan waxaan isku dayay inaan fikrad soo jeediyo, haddii suuragal tahay dhallinyarada maaragtay magafayaasha gacanta haysta in lacag loo aruuriyo, laakiin taas hadday dhacdo dhibaato culusay sii dhalinaysa. Maxaa dhalanayo? Waa Soomaali baa u sheegaysa, waxay leeyihin war nimankii lacag baa loo aruurinaya, qaqabta. Marka kuwa jidka maraya la qabsana haddana. Marka sidaas darteed runtii waxay u baahan tahay in halkan lagala dagaalamo, dhallinyaradii aysan meeshii aadin, in laga hortago, in wacyigelin la suubiyo, in wixii kaloo siyaasad ah maaragtay waxay ka cabanayeen maaragtay waddankan hadda mas-uuliyad weyn baa idinka saaran nabadgelyadiisa iyo maaragtay siyaasaddiisa. Sidaas darteed waxaan leeyahay runtii mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ayaa halkan ku dhibaataysan, waa in wax laga qabtaa. Wabilaahi towfiiq.
Innaga oo ree hebel waxaan ahaynaan garanaynin isu kala qaybinayna. Arrinkaasi waxa weeye in aynu ku dhaqaaqno oo innagu haddaynu nahay aqalkan haddii aynu nahay, waxa weeye wax fara badan, shuruuc fara badan oo ahayd inaynu yeelanno ayaynaan haynin. Inaynu noqonno innagoo isku duuban dalkeenna iyo dadkeenna dareenkiisa wax badan ka beddelno. Beddelkaasina wuxuu imanayaa markaynu inagu hal noqonno ee aynaan kala qaybqaybsamin. Waa dalkeennu waa hodan, dalkeennu waa dalkii loo soo shaqo tegayey, ma aha dalkii looga cararayey baahi ma aha, laakiin waxa looga cararaya waynu naqaanaa. Aynu taa la dagaalanno oo aynu soo aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo Cabdibile oo laba qof oo muhiima oo aqalkan maanta u yimid inay inagala qayb galaan shirkan, inana siiyaan warbixin muhiima oo ay noqonayso inaynaan halkaa ku daynaynin ee ay noqonayso inaynu sharci ka samayno, sharci aan ka soo saarno. Safiirkana mar labaad waxaan ka codsanayaa inuu noo keeno warbixin qoraala, inuu noo soo gudbiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.